Munaasabad lagu maamuusayey maalinta haweenweynaha adduunka ee 8da bishani aynu ku jirno ayaa lagu qabtay magaaladan Hargeysa. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Munaasibadan ballaadhan ee habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid kulmisay badiba haldoorka haweenka Somalilan, waxaana ka soo qayb galay wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Marwe Hinda Gaani, xildhibaanad Baar Siciid Faarax, marwadii madaxweyne hore ee Somalilan Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Kaltuun Xaaji Daahir, iyo ururada iyo hay-adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo badiba haweenka reer Somalilan oo isaga kala yimid 13-ka gobol ee Somalilan ka kooban tahay. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadashay gudoomiye ku-xireenka ururka Nagaad Network, Marwe Cumar Yuusuf.
Boqolaalka sano maalintii ka soo wareegtay ee loo aqoonsaday in haweenka adduunka taariikhdooda, waxqabadkooda, ka qaybgalka siyaasadooda, arrimaha ku xeeran iyo xaaladahoodaba dib loo milicsado, ee aynu caawa isu taagayno haweenweynaha oo ay ka mid yihiin haweenka qaaliga ah, quruxda badan, waxtarka badan ee halgamayaasha ah ee reer Somalilan.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba maray marwadii madaxweynihii hore Somalilan Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Kaltuun Xaaji Daahir iyo xildhibaan Baar Siciid Faarax oo ah haweenayda keliya ee ku jirta mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan.
Maanta maasha Allah waynu arkaynaa intaasoo haydeed baa samaynaya xafladihii, xukuumaddii baa qayb ka qaadanaysa. Alxamdulilah, waxaa barbar socday markaa aqoon la-aan waxoogaa ina yar haysay, iyadoo cilmigu aanusan u fidin. Markaa waxay dhinac socotay diinta Islaamka iyaduna, oo waxaa la odhan jiray diinta Islaamka waa maxay, dumarkan dhulka marmaraya iyo madaxtooyada waxaa lagu samaynayaa waa maxay, diinta Islaamka miyaa laga soo horjeedaa? Diinta Islaamka xuquuqda dumarka ma duudsido, iyadaa siisay xuquuqdooda aasaasiga ah. Qofka dumarkii marka ilmo dhasho waxay xaq u leedahay naaska hadday u diido inay siiso inuu ka iibiyo ninka ilmaha dhalay, inuu ka iibiyo. Xor bay u tahay inay diido naaska.
Dhibaata soo wajahday xaqiiqdii inaynu isu taagno oo ka hadalno oo ka dagaalanno inta awooddeenna ah ayaynu u baahannahay. Ma garanayo dee raggii waxa helay malaha qaadkan lasoo buufiyey Etoobiya laga keenay baa wax ku sameeyeen raggii. Dee cadaawadi kama dhexay ragga iyo haweenka, ma garanayo raggii waxa helay.
Ugu dambayntiina waxaa madashaasi ka hadashay islamarkaana hadalka soo afmeertay wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Runtii Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale oo madashan inagu kulmiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidii ballaarnayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd ee aanan marnaba ilaawi karin ee ay uga soo shaqeeyeen haweenka qaranka, wasaaradda shaqogelinta, dalladaha Danwadaag iyo dhammaan intii gacan naga siisayba waan uga mahad celinayaa. Kulankiina iyo wakhtigiina dheeraadka ah ayaan idinka mahad celinayaa ee soo taxnaa ilaa shalay oo ay bishu 8 ahayd iyo caawa oo aynu gebagebo 9-keeda haddii idamka Ilaahay idmo iyo 10-keeda dhexdooda aynu ku gebagabayn doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.